Doqon alla taqaana lagama gar helo. Doqoni doqon doqoni dabkaad.
Tolkaagu waa maxay?
Tolkayga waa ayeeydii iyo awoowey iyo reerkayga.
Haddaad i weydiiso 100 su'aalood oo juqraafiga ku saabsan, isma lihi xabad baad garan waayeysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV eena alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Dadweynaha ayaan mikrofoonka la dhexmaraya. Su-aalaha haddii la garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegaya. Haddii la gaartana, waxaan u sixi doonaa su-aasha uu qofka uu gartay. Soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga?
Wacan oo la mid ah. Magacaygu waa Aadan Ibraahim Xasan, kuna dhow Saab TV. Aad iyo aad.
Aadan Yare, barnaamijkan su-aalaha Saab TV horey ma u aragtay? Waxaa is leedahay barnaamijkan waa dhalinyarada iyo dadweynahaba waa uu taraya?
Aad iyo aad. Horta bulshadu sideedaba iminka samankan aynu joogno waxay la socotaa baraha bulshada. Baraha bulshada haddii si wanaagsan loo adeegsadana, dadku waxbay ka faa'iideeyaan. Haddii si wanaagsan loo adeegsado, dadku waxbay ka faa'iideeyaan. Haddii si xun loo adeegsadana, dadku way ku lumayaan. Waa tan xaaladdan iminka jirta. Su'aalahan la isweydiinaya waxay ka qayb qaadanayaan in dadku garaadkooda uu kordho. Markay noqoto su'aalahan la isweydiinaya, waxay keenaysaa in maskaxdii qofku ay furfuranto, isku dayo isagu inuu ka jawaabo. Hadhow toladu su'aashii isagu khalday, jawaabteedii maaragtay uu ka helo wariyihii ama qofkii meesha taagnaa. Aad iyo aad.
Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Xabad su-aala ayaan ku weydiin doonaa. Xabadda su-aasha ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa qaaradda adduunka ugu dalalka badan leh waa qaaradee?
Anigu horta arday baan ahay, dhigta fas dugsiga sareega Cali Baax. Ismana lihi horta iminka aageenan cid juqraafiga ka taqaanaa joogta. Aad iyo aad. Iminka haddaad i weydiiso 100 su'aalood oo juqraafiga ku saabsan, isma lihi xabad baad garan waayeysaa. Iminka adigu su'aal waxaad i weydiisay, waxaad sheegtaa qaaradda ugu dalalka badan ee caalamka. Waana ma sii dheeraan karaa mise taasuma ka jawaabi karaya?
May, haddaad doonto sii dheeray.
Horta sideedaba caalamka waxaa ka jira toddoba qaaradood oo rasmi ah. Toddobada qaaradood mid waa Asia, mid waa Africa, mid waa Europe, mid waa Antarctica, midna waa North America, midna waa South America. Marka qaaradda caalamka ugu dadka badani waa ugu dalalka badani waa Africa, oo waxaa ku yaala 54 dal.
dalalka
Asia waxaa ku yaala 48 dal. Europe waxaa ku yaala horta ma xaggaas markaa may Asia waxaa ku yaala 48, Europe 44. Oceania qaaradda la yidhaah hadduu markaa marna waxaa la yidhahdaa Australia, marna Oceania, laakiin Oceania baa lagu yidhaah maadaamay Australia dal tahay. Marka 16 dal bay ka koobantay. Waxaa ka mid ah Samoa, New Zealand, Papua New Guinea, Australia, New Caledonia, adigu dalalka wax noocaasa ayaa ka mid ah. North America waxaa ku yaala 23 dal.
Miyaa istaagay?
23 dal ayaa ku yaala oo wada bad leh. South America waxaa ku yaala 12 dal, Yurub 44. Markaa qaaradda ugu dadka badan caalamka, ugu dalalka badani waa Africa, ta ugu dadka badani waa Asia, ta ugu dhaqaalaha badani waa Yurub. Soomaad garan waa ka su'aal kale dad.
Waa hagaag daawadayaal, dadku inta badan waxa ay yidhaahdaan waa Yurub amba Asianka kale ayay yidhaahdaan. Qaaradda ugu dalalka badan leh waa qaaradda Afrika. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Nimcaan Maxamed Xasan.
Waay Nimcaanow, su-aalahan ma daawataa? Horey ma u aragtay?
Haa.
Ma ciyaal iskuul baa taa, waxbaad dhigataa?
Haa.
Waxaad is leedahay su-aalahan adiga waxtar noocee ayay kuu leeyihiin?
Waxay leeyihiin aqoon kordhis.
Haye.
Inay aqoontay kordhiyaan.
Haye.
Iyo inaan wax ka faa'iidaysto.
Haye, saasay kuu leeyihiin.
Haa.
Waay, su-aal fudud baan ku weydiinayaa oo aan barnaamijka iigu jirin. Tol waa maxay, tol?
Tol waa tol amba xaafadaada kale.
Xaafadaadoo kale sidee u micnihee?
Tol waa amba waa xaafad amba waa tolkaaga kale. Tolkaaga waa tolkaaga.
Tolkaagu waa maxay?
Tolkayga waa ayeeydii iyo awoowey iyo reerkayga.
Reerkaaga, faamiliga aad ka soo jeedid. Waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha iguma jirin, laakiin maadaama tahay nin dhalinyara ah, su-aalaha iguna ay aad ay kaa waaweyn yihiin. Waxaan is idhi xabad yar weydii, una garan waayin oo saaxiibadiina waa inaan maxay ahaydey ina odhan waad garan weydaa. Waan kuu mahad celiyay. Tolkaaga waa faamiligaaga oo kale, qabiilkaaga oo kalaa tol la yidhaahdaa. Waxa kuu dhodhow oo kalaa la yidhaahdaa tolkaa. Adeeradaa markay ka baxaan, adeerada ku-xigeenka iyo faamiligaaga qoys ahaan baa la yidhaahdaa tol.
Mubaarak Salebaan Ibrahim.
Mubaarak, oo qur-aanka miyaad dhigatay?
Ah.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal aan isleedahay way kugu habboon tahay insha Allahu tacaala. Waxaad sheegi doontaa suurad haddaad akhridid 3 jeer ay u dhiganto inaad qur-aanka oo dhan akhriday, waa suuradee?
Qul huwa Allah.
Qul wallah.
Ah.
Aamiin buu ahaa magacaagii?
Mubaarak.
Mubaarak waa uu gartay su-aashii, labadii nin ee yaryaraaba way garteen. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay suurad haddii iyadoo haddaan la akhriyin ayna salaadu sax ahayn laga aqbalaynin, waa suuradee?
Qul wallah.
Qul u sheeg. Soo dhawow barnaamijka, aad baan ku salaamay.
Magacay waxa Famos baa la dhahdaa. Haa. Waa magacaan la baxo dhalinyaradu dhexdooda kala baxay.
Famos, su-aalaha halkan yaala, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay ciidanka booliska Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Ciidanka booliska ay Somaliland waxa la aasay 1926 Juun. Horta markii ay Somaliland markay isla markii la aasaasmatay badda ay xorriyad la soo noqotay, markaasaa la mar 1972 mala 1960kii 26kii Juun.
Waan kuu mahad celinaya. Barnaamijkan maxaad is leedahay faa'iido waa uu leeyahay bulshada?
Horta dhan cilmi ahaan kolley dadkii qofka laga yaabo su'aal maanta la weydiiyey inuu qofku soo baadho oo soo helo, cilmi ahaanna way noqonaysaa, cashar ahaanna way noqonaysaa.
Ma dhaqankan ku weydiinaya, ma diinigan ku weydiiya, maxaad jeclaan lahayd?
Dhaqanka way weydiiyo caadi.
Dhaqanka ayaan ku weydiin doonaa. Waxa aad sheegi doontaa biyaha caloosha xoolaha ku jiro ee abaarta la cabo waa kuwe?
Waa kuwa geela laga miirto dee, waa usmiir.
Yaa.
Waa kuwa dee dadkii hore ay isticmaali jireen. Markaa waa la usmiirtaa xoolaha.
Marka xoolehee baa la usmiirtaa?
Iyo geeloo kale si u kala biyo badan yihiin. Geelaa lagu taga inta badan xoolaheena dee deegaankeena ugu adag geel dee 40 cisho uu noolaan karaa maaha inta la'aan. Markaa geela xoolaheena ugu adag, geela dadkii hore ismiiran jireen, biyo badan uu leeyahay inta marka la qalo wada aragtaa baa malaynaya. Marka way leeyihiin xoolaha kale, laakiin xoolaha kale way ku yaryihiin, laakiin geelaa le keyd.
Waa hagaag daawadayaal, markay abaaruhu ka ay dadka ku dhacaan ama berigii hore, imika lama ismirto xitaa hadday abaari dhacaan, geela calooshiisa ayaa biyaha ku jira laga uusmiri jiro oo uusmiir baa la odhan jiray. Markaa daawadayaal, geela ayaa inta badan la uusmiiran jiray, biyaha ku jirayna waa uusmiir baa la yidhaahdaa. Waan ku mahad celinaya barnaamijkan, sidaad u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa, wax kale miyaad weydiinaysaa?
Xabaddaasaan adiga maanta kuugu daynaya, aad baan kaaga mahad celinaya.
Faysal Cumar.
Faysalo, saddex maahmaahood oo doqontu leedahay. Doqontu talow ma dhadig baa doqontu uu doqonku leeyahay? Qofka doqonka maya, doqonta haddii la yidhaahdo gabadh bay noqonaysaa. Uu qofka doqonka ah leeyahay inoo sheeg.
Ma saddex mise labo?
Labadaba balshe.
Doqon doqonay dabkaabe iyo doqon ciddii ay isxigaan bay ximisaa. Doqon dugsi ma leh. Doqon dugsi ma leh. Dugsi ma leh.
Barnaamijkan sideed u aragtaa? Maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay barnaamijkan? Bulshada maxaa uu faa'iido uu leeyahay?
Wallaahi dee bulshada wuxuu leeyahay inay dhaqanka bartaan, waana barnaamij wanaagsan.
Cabdiqaniyow, barnaamijkan su-aalaha Saab TV horey ma u aragtay? Haddii aad daawatay barnaamijkan, maxaad is leedahay bulshada waa uu taraya?
Wallaahi Saab TV muddo badan baan ku xidhnaa, waxyaala bulshada waxtar u lehna wuu soo gudbiyaa. Maanad ku mahadsantahay Saab bulshada u baraarujada mar kasta.
Aniguna waan kaaga mahad celinayaa. Su-aal baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinayana waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa adduunka qaaradda ugu wadanada badan leh waa qaaradda?
Qaaradda ugu wadannada badan leh, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa waxaan filayaa waa qaaradda Yurub weyn.
Qaaradda Yurub ayaad u malaynaysaa?
Haa, saan filaya.
Waan kaaga mahad celinayaa. Qaaradda Yurub ma aha. Gashay, soo dhawow.
Aad baan u dhow walaal, maasha Allah.
Aniguna waan ku soo dhaweynayaa. Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aali waxay ku odhanaysaa ciidanka booliska Somaliland goortii la aasaasay?
Goortii la aasaasay, anu runta fiicane iyadoo jirto baan u dhashay gobolka.
Way. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland imise degmo ayay ka kooban tahay?
24 degmo.
24 degmo.
24 degmo.
Miyaa ku sii wadaa mise halkaasaan kugu joojiya?
Waad sii wadi kartaa.
Waay. Buuraha Ilaahay, yacni buuraha ee dhaadheer, Ilaahay xigmadda uu dhulka uga sarraysiiyey maxay ay tahay?
Waxaa weeye xigmadda Ilaahay taas waa diiniya, taasina waxaa weeye xigmadda waa xigmad Ilaahay dhulka ugu taagay si ay aanu u dikaamin ama ugu miisaamo qudradda Ilaahay awooddiisa weeyaan.
Dhulka Ayna u dukaamaan bay u dhaqdhaqaaqeen.
Haa. Haa.
Daawadayaal, su-aashii labadii wuu garan waayey, laakiin su-aashii diiniga ahayd waa uu gartay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay buuraha dhaadheer xigmadda uu u sameeyey inuuna dhulka ku dakaamin ayuu u sameeyey amba dhaqdhaqaaqa dhulka. Ilaahay subxaana watacaala xigmaddiisa waa uu badan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay? Tii ugu wanaagsanayd ayaad garatay oo ahayd qur-aanka kariimka.
Xagga qur-aanka ma isku wanaagsan anagu.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal Nuur. Nuurow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ciidanka booliska Somaliland goorma ayaa la aasaasay? Su-aasha ma haysid. Waay, waan kuu mahad celinayaa. Sanad guurada weli ma maqal ciidanka la leeyahay uu sanad guuradii ciidanka weeyaan qaranka booliska? Xitaa maad maqal?
Su-aasha may waan ka sin.
Haa, waan kuu mahad celinayaa walaal Nuur. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, caasimadda Hargeysa imise degmo ayay ka kooban?
Caasimadda Hargeysa inta degmada ka koobantahay 25 degmo.
25 degmo ayay ka kooban. Waan kuu mahad celinaya. Galab wanaagsan walaalkay.
Aad iyo aad baan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay dhammaan bulshada bahda Saab TV iyo Nuuraba, aad baan idin salaamayaa. Waan dhownahay, ku soco su-aalaha.
Aniguna aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga ah. Mahadsanid baan ku leeyahay. Su-aal yaroo fudud baan ku weydiinaya, saddex mahmaahood oo qofka doqonkaa uu leeyahay inoo sheeg.
Saddex maahmaahadoo qofka doqonka ay leeyahay.
Soomaalida uu mahmaaho.
Ay Soomaalida ku mahmaado. Doqon maxay ahayd? Hana u helin, hana u gargaarin miya? Iyo I know, I think xagga maahmaaha iskuma wanaagsanin, laakiin qaybaha kale waa laga yaabaa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, qaaradda yacni qaaradda ugu dalalka badan adduunka waa qaaradda?
Qaaradda ugu dalalka adduunka xagga geographiga waa isku yar fiicannahay baan filayaa. Shanta qaaradood ee adduunka ugu yaalla, qaaradda Asia ayaa filayaa inay tahay waddanka qaaradda ugu dalalka badan ee caalamka.
Taasoo adigu malaynaysa?
Ayaan dabcan inay tahay, sababtoo Africa waa 52, Americana waa 53 something, Latin America waa 32, waa Asian ku adkaysanay. Asia, qaaradda Asia.
Waan ku mahad celinayaa barnaamijkan. Maxaad is leedahay walaalkay waa uu ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkan wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay jiilka yarar ee da'yartaa ee soo koraysa. Su-aaluhu waa masalooyinka waxaa la yidhahdaa waxay furfuraan maskaxda qofka biniaadanka bay furfuraan. Marka waan ku hambalyaynayaa bahweynta TV-ga Saab TV iyo adigana oo barnaamijka xiriiriya ka. Waan idiin hambalyaynaya, waxaan leeyahay hore ugu socda. Dadaal intaa kasii badanna da'yarta inay soo korisaan baan idin rajeynaya.
Aniguna waan kaaga mahad celinayaa walaalkay waqtigaaga qaaligaa. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay adiga iyo dhalinyarada kale ee barnaamijkan ku xidhan meel kasta oo ay adduunka ka joogaanba. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan. Waxaad ku sheegi doontaa saddex maahmaahood oo qofka doqonka ah leeyahay.
Waayahay, doqoni qiiqa marka daama ka meermeersaa. Doqon alla taqaana lagama gar helo. Doqoni doqoni dabkaaba ya.
Daawadayaal, walaalo Maxamed waxa uu gartay su-aashii ahayd saddex maahmaahood oo qofka doqonkaa leeyahay. Haa, markii hore doqontu bay ahaydoo dee hablaha dhadig bay laga dhigay.
Anugu xagga ragga ka soo qaaday.
Xagga raggaad ka soo qaaday. Waay waay, waan ku mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga waad ku mahadsantahay walaal Maxamed. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Ayuu ku dhaway Khadar Xarb baa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, caasimadda Somaliland imise degmo ayay ka kooban?
Hargeysa?
Degmo doorasho.
Ilaa 10 baan malaynay, aad ma sii garanay.
Maxaad ugu malaynaysaa?
Ilaa 25.
25 degmo.
Haa.
Chance baan ku siinaya, ka fikir.
Tog dheer baa ka
Tog dheer.
Tog dheer baa ka degmooyin badan.
Aad ma garanayo wallaahi.
Saab TV, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad.
Walaalka, intaynaan su-aalaha u gudagelin, bal waxaad inoo sheegi doontaa barnaamijka su-aalaha Saab TV maxaad is leedahay bulshada waa uu taray?
Wallaahi dee aan maanta iga horeysa kulley, laakiin waxaan u malaynayaa kulley waa barnaamij dee dadka u faa'iideynaya wixii su'aalaya dee aqoon kororsina u noqonaya, lagana dhex faa'iida dee waxyaalo badan oo muhiim ah.
Su-aasha ugu horreysay ee aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, ciidanka booliska Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Ciidanka booliska Somaliland waxaa la aasaasay 2003.
Labada kun iyo
Saddex.
Saddex Saddexdii.
Saddexdii.
2003dii.
Ah.
2003dii miyaan doorashaba la gelin?
Waa la galay, waa doorashada.
Khiyaalo miyaan la gelin?
Ah. Sen iyo 1986kii malaan, 96.
Lix iyo Jaanis baad weli haysataa.
96.
Dalka goorma la soo galay?
91.
Haye.
1993kii malay.
Waagaag daawadayaal, ciidanka booliska Somaliland waxaa la aasaasay sanadii 1993kii, 3dii Noofembar ayaa la aasaasay. Waanu mahad celinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantaa.
Walaal, adaa mudan, waan garsoon.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay walaalkay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Walaal, ninka Cabdi Xasan baa la.
Walaal Cabdi Xasan, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa caasimadda Hargeysa imise degmay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay markii hore lix degmahayd, iminka laakiin waxay sii maraysaa waan malaynayaa 12.
12?
Haa.
Ayaad is leedahay?
Ayaan malaynayaa 12. 12 degmo.
Barnaamijkan maxaad is leedahay faa'iido ayuu u leeyahay bulshada walaalkay?
Wuxuu faa'iido u leeyahay aqoon kororsi.
Horey ma u daawato? Social media ma ka daawato?
May.
Inaad ma daawato ma kula qurux badan?
Aad aad.
Dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wala magacaygu waa Cumar Cabdiqani Cawil, waana ku dhowaa Saab TV.
Walaal Cumar, barnaamijkan su-aalaha Saab TV horey ma u daawatay? Maxaad is leedahay bulshada waa oo uu taraya barnaamijkan? Haddaadan horey u aragna, waa su-aalo diiniya, dhaqan iyo weliba taariikh.
Wallaahi Saab TV in badan baan ku xidhnaa, waxyaalo badan oo bulshada diini iyo maadi iyo wax kasta waan kasoo daawaday. Maantana farxad bay tahay inaan kusoo dhawaado.
Aniguna farxad bay ii tahay inaan inamada quruxda badan, maasha Allah, aan maxay ahayday, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye meel kasta oo ay joogaan, iyo adiga oo ii yimid oo in badanba ku hamiyeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan su-aal fudud ku weydiiyo insha Allah. Su-aasha ugu horta dhaqanka iyo diiniga iyo taariikhda keemaha ku weydiiya?
Dhaqanka weydiiye.
Waay, su-aal kalena waan iskaga kaa dari doonaa, xabad dhaqanana waan ku weydiin doonaa. Su-aasha dhaqanka ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa caloosha xoolaha biyaha ku jiro ee la cabo xilliga abaarta waa
Xoolaha miyaa, ma adhiga mise geela mise ool?
Xoolaha, bal adigu miduun inoo sheeg. Xoolahaas odhan kartaa biyaha calooshooda ku jiro waa la isticmaali karaa tolow.
Waxaan u malaynayaa xoolaha waa geel ma ku jiraa? Waa geelaan u malaynayaa.
Waagaag daawadayaal, geela xilliga abaarta ayaa horeyna su-aasha waa loo gartay. Geela uusmiir baa la yidhaahdaa. Biyaha uusmiir baa la yidhahdaa, abaarta ayaa la miirtaa, caloosha geela laga miiraa.
Marka waan gartay soo maa?
Haa, waa kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay, xabaddaasaan kugu Soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, magacaaga inoo sheeg.
Okay, thank you walaal.
Magaca Siciid Salaam.
Siciidow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, caasimadda Hargeysa imise degmo ayay ka kooban tahay?
Hadaa suga su-aasha, waxaan 16 degmo filaya.
16?
Ah.
Hadda waa caasimad.
Ya.
Hadda waa caasimad.
Degmooyinkeeda.
Degmo maxaad u taqaanaa?
Degmo waxaan aqaanaa degmooyinka ka baxsan, sida iminka waxaa ka mid ah degmooyinka aan aqaano ee xukunto Dacbur oo kale, soo ma kuwaas kale mise kuwa magaalo?
Degmada magaalada.
Ah.
Degmada baa inoo sheeg.
Degmo waxay tahay, degmo waxay tahay dee waa dee magaalo aan gaadhin, magaalo aan gaadhin, gobol aan gaadhin.
Su-aal kalean kugu weydiinaya, soo sax maa?
Saxiib daayo.
Diinta ka waran, xisaas ku tegay?
Si fiican.
Way, maasha Allah, taa degmada waan naga daynaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, saddex cayayaan oo Ilaahay Qur-aanka kariimka uu ku sheegay inoo sheeg.
Saddex cayayaan. Saddex cayayaan waxaa ka mid ah quraanjada ka mid ah.
Haye.
Namlada.
Haye, sax, quraanjada ka mid ah.
Haa, waqaalat namlatu, suuratu naml ku jirta.
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah cayayaanka, cayayaan xayawaan oo dhan.
Cayayaanka, yacni waxa haba duulaane cayayaan la odhan karayo ee yaryar.
Waxaa ka mid ah duqsiga.
Haye.
Dubaabka.
Haye.
Ku sheegay Ilaahay Qur-aanka.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah shinnida, naxal.
Waa hagaag daawadayaal, saddexda cayayaan amba saddexda xayawaan ee yaryar ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku sheegay daawadayaal waa duqsiga, shinnida iyo quraanjada. Daawadayaal, waan u mahad celinayaa. Su-aashii kale wuu garan waayey, laakiin mar hadduu gartay diinigii, alxamdulilaah, waan kuu mahad celiya. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Waxaa waa mees fiican oo bulshada wax soo kordhinaya marka.
Su-aashii ahayd daawadayaal, caasimadda Hargeysa imise degmo ayay ka kooban tahay? 9 degmo ayay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah, kamarada quruxda badanna daawadayaal Warsame ayaa inoo hegayay. Anigee dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.